Soo dhawaada asxaabta. Ninkan waa kabalyeeri, ninbaa biisa usoo dirsaday, laakiin ninkan tuurta weyn, nin tuur le taba u seexdama waaya layidhaa. Ninkaana biisadii soo qaadanaya, wuxuu ku bedelayaa meeshii biisada ahayd wuxuu tuurta ku sitay, waxa biise camal u eg buu ku bedelayaa. Kadib booskii buu u saarayaa, isagana wax soo qaadanaya biisada originaalka. Ninkaana ninkii biisada u soo dirsaday buu u qaadayaa. Markuu u tago biisadii u dhigaya, wuxuu leeyahay: "Saaxiib, muuqaalka waa daawataa, like nama saarto, muuqaalka like saar, followda pageka soo dheh." Ninkan warka waa qaatay, pageka follow like waa soo saaray. Ninkan waxaan ka rabaa inaad like follow pageka saartaa. Ninkan hadda wuxuu isu diyaarinayaa inuu biisada kala jaro, laakiin wuxuu malaynaya inay mididu bila af tahay. Mid kale ayuu soo qaadanaya, si xoog uu ku jarayaa. Ninkan ma nin indhoolaa, see uu garan waayo waxaan inay biisa ahayn? Laakiin markuu afkiisa geliyuu garanayaa. Wuxuu ogaanayaa waxaa inay tahay kartoon biisa camal u eg. Ninkan wuxuu ka shakinayaa ninkii meesha joogay, wuu yeerayaa. Wuxuu leeyahay: "Saaxib, maxaa ii keentay? Anii biisa caadiyan kaa dalbaday." Ninkan wuxuu leeyahay: "Maxaa ka sheekaysan iyo biisaan kuu keenay? Waxaana ii keentay," buu leeyahay, "niyo labada warqad ah." Laakiin ninkii markii loo dhiibo uu fiirinaya, mase waxaan waa buush caadi. Wuxuu leeyahay: "Saaxib, adigu mase xoroolaa tahay? Aniga meesha biisa caadiyan keenay." Wuxuu leeyahay: "Biisa caadi hadday tahay, hoo cunde, waa tane." Ninkaana wuxuu leeyahay: "Saaxib macaan, khaladkeena weeye, makhaayadda ka raali noqo. Haddeer waxa ku keenaya biisa caadi ah ku keenaya, saaxib macaan, intaana sii sug." Laakiin xariifkan alaabtii intifiqiireedka intuu okiyaalaha wejiga gashto buu leeyahay: "Saaxib macaan." Makhaayaddiina waa inaga tegayaa. Ninkii dhallinyaradana saas u kala tuurayaa, laakiin ninkan miskiinka oo meesha ka shaqeeya alaabtiisa buu qaadanayaa. Wuxuu leeyahay: "Niyo, maxaa keenay meesha? Biisa keentay, maxaa bedelay?" Arrin la yaab la dhaceysa: xariifkan khamiiska wato iyo xariifka daayim biisada soo xaday waa laba nin oo saaxiiba ah. Waa qorshihii makhaayadaha magaalada ku gaadaanba. Kadib labada nin iyagoo isla biisadiina cuna oo qorsho weynii fadhiyaa, waxaa ka daba imanaya ninkaa daayay makhaayadda. Kadib labada nin intii la qabto waa tunka lagu dhegaya, waxaa lagu qiimayaa weelka makhaayadda oo dhan. Asxaabta, page follow lasoo saaro. Tuug la qabtay tala male.